Hay-adda maxalliga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa ee magaceeda loo soo gaabiyo GCOM ayaa maantay beeralayda magaalada Gaarisa u qaybisay qalab ay ku badbaadsadaan matoorada lagu waraabiyo beeraha xilliga uu karkaarka soo jebiyo webiga River Tana ee magaalada Gaarisa. Waxaana deeqdaasi la socotay haamaha waaweyn ee biyaha lagu kaydsado, taasoo loogu talagalay qaar ka mid ah iskoolaadka Gaarisa ee biyo la'aanta ah, sida uu Sahan TV Channel u sheegay guddoomiyaha hay-adda GCOM, Mudane Cabdi Faarax.
GCOM waxay bilaabatay sanadkay noogu horreeyey way shaqa. Waxaa isu keeneen isku imaad, waxay ku imaatay isku imaad dad mutacalimiin ah oo u maleeyeen inay ka gaabiyeen waxtarka bulshada oo doonayaan hadda inay ka qayb qaataan waxtarka. Ayaga ayaa isku soo gureen lacagaha meeshan wax lagu qabto, ayaga ayaa fikradahan iska leh. Waxaana istusnay markii lasu imaado laga sheekeysanayo inaan bal wax dabiici ah oo dadka isticmaali karaan mar kastaba inaan dhaqan gelino. Afar area ama afar meeloodna aan ka howlgalno. Midda ugu horreysa waxaan is dhahnay dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha ama xoreynta dadka laga xoreynayo gaajo iyo wixii la mid ah inaan ka dadaalno. Mujtamaca qeybo badan buu ka kooban yahay. Ganacsi baa jiraan, waxaa jiraan dad beeraley ah, xoololey baa jiraan. Waxaan is dhahnay dadka beeraleyda inaan wax la qaban karno isku dayno. Markaan is weydiinay waxqabadka beeraha ay u baahan yihiin, waxaan aragnay beeraheenna waxay u baahan waxaa weeyaan irrigation ama waraabin, biyo waraabin bay u baahan yihiin. Biyaha webiga waa la haystaa, sidii lagu keeni lahaa beertii oo lagu beeri lahaa ayaa cudurka ugu weyn. Matooraa la isticmaala, matooradii la isticmaalay mar kastuu webiga soo fataho nus baa tagaa oo webiga qaadanaya. Waxaan is dhahnay ma badbaadin karnaa horta matoorada intaanan ka fikirin sida in la bedeli karo ama wax kale lagu samayn karo, bal kuwa hadda la haysta ma badbaadin karnaa? Sidii baan ku keennay ra'yigan ah in daraamyadan oo flotation la yidhaahdo heebaabinayeen injimada hadday biyo galaan oo iyaga quusayn inaan dadkii u qaybino.
Xogayaha guud ee hay-adda GCOM, Mudane Yuusuf Maxamed Bare, ayaa sharaxaad ka bixiyey hay-adda iyo sababta loo aasaasay iyo sida ay uga go'an tahay waxqabadka bulshada Gaarisa.
Marka hay'addu waa hay'ad goor dhow la register gareey, waxayna ka timid fikrad dad mutacalimiin iyo beec mushtar oo isku tegey. Marka waxay jeclaysteen ilaa mujtamaca badana uma badno fahamka. Annaga waxaan u malayn hay'ad waxaad ka qabtiin markii hay'ad weeye la dhaho, hay'ad uun gaalo ay lacag siisayoo garanaysaa dadkii kusoo noqotayoo sidaa wax ku bixinaysaa. Annagan hadda aad arkaysa tabaruc baan nahay. Wax waktiga annaga oon xisaabna ma leh, wixii wax nagaga baxo ma ogiy, wax naga soo galan ma jiraan. Waayo bilowgeeda, registrationkeedii iyo fikrad keenisteedii iyo waxqabadkan hadda aad arkaysee bilaabmayba waxay ka imaatay fikradda mujtamaca isku tegay ee mutacalimiinta iyo beec mushtarkeeda. Dhaqaalihiina ayagaa bixiyeen, nin walba waxbuu ku darsaday, ma aha taajiriina keliya. Anigan kula hadlayo wax baan ku daray, wax buu ku daray ruux. Waa dad isku tegtegay oo ma garanaysaa contribution sameeyey, bal si ay u muujiyaan dareenka guud ama dhibka guud ee mujtamaca la kulma inay wax ka qaban karaan. Marka waxqabashada ma aha hal maalin oo dheregtay ee waxaa weeye dhib soo jireen oo la ilduufay oo soo noqnoqdo. Mostly Soomaalidu waxay dabeecad u leedahay way qabatimi. Dhibkii markuu ku dhaco oo ku dhaco oo ku dhaco ku dhaco, waad aragtay hadda waa layska qabatimi. Markaa adaptation ma leh oo si wixii looga baxo de laisku imaaro warseen oga baxnaa.
Ama sidee baan uga badbaadnaa midna ma leh. Marka fikradda u horreysay ee la imaaday waxay noqotay middan beeraleyda. Waayo waad aragtay dadka hadduu magaal yahay, mujtamac oo dhan wuxuu ku nool yahay cuntada beeraha ka soo go'do, qudaarta ka soo go'do. Hal maalin hadday istaagto, waad aragtay dabka adagu wuu istaagi, raashinkii oo dry adoo haysataan waxba qabanayn. Marka muxuu noqday dhibka joogtada ee soo noqnoqda? Wuxuu noqday daadad oo beerihiina gurahayaan, injinadiina gurahayaan, dadkina waa danley, ma gadan karaan injin mar walbaba. Marka beero badan oo iska qallalay oo looga cararay daad yaa jiraan. Intii yaryarayd ee shaqaynaysayna ayadana weli dhibkii wuu haystaa. Marka wax ay arkahayaan ooy og yihiin oo haysto oo haddana la il duufay baa jiraa. Waxaa weeye doomankan ma aha wax hadda soo degay, waa displacement, law of flotation, waa sharciyada sabaynta. Ruux walba iskuul ku dhigtaa, wax walbaa la sameeyaa, meelo badan bay ka shaqaynaysaa, laakiin waxaa la keeni waayey war bal haddaan matoorkii badbaadsanno, ya beerta biyaha way un ka kici doonaan, laakiin matoorkii haddaan badbaadsanno khasaaraha nagu dhaco mar walbaba soo at least wax kama qaban karno. Taa fikraddan ay ku imaatay, waxaan u malayn inay miro dhali doonto. Midda kale waxaa weeye iskuullada waad aragtay oomanaha ka jira dhulkeena, biyana way tuuran yihiin. Waa un sidii daadadkan si looga hortago lala eg. Biyihii waa kuwan meel walbaba way jiljilahayaan, haddana oon baa nalagu salladay. Guri walbaba jirgaamadaasaa laisu daba wareegi, saa laisu daba wareegi, si looga baxana ma hayno. Dowladdii weyneyd baaba si ay hataa ma garanaysaa oo dhaqaalihii haysay yaa si ay arrintan u xallisan. Marka annaga waxaan istusnay bal haddaanan si weyn wixii aanan u qaban karin, si yar inaan meel yar ka fiirino. Oo waxaa weeye cunuga yar ee ardayga ee saaka gurigooda ka soo kalahay, ama day ha ahaado ama boarding ha ahaado, ee ooman, in aan jiingadda uu ku hoos jiro intaan u qabanno, at least haan biyo u kaydiso oo asagi markuu oomaba intuu kalaaska ka soo baxo koob biyo u darsado uu cabo, waa inaan u helnaa. Marka taasaa waxay keentay inaan ayagana haamahan waxay wataan qalab kale oo qalabkii lagu xirahayey roofka gaataaga lagu xirahayey bay wataan oo ayagana stoorkaa ku jiraa. Marka meel walbaba in bal 10 iskuul aan haamahan geyno oon u xirno, oo bal markay taa naga dhammaato waxtarkeeda aan fiirino.
Dadka ka faa'iidaystay deeqdani maanta la siiyey beeraleyda iyo qaar ka mid ah iskoolaadka Gaarisa ayaa u mahadnaqay hay'adda Garissa Community ee magaceeda loo soo gaabiyo GCOM.
Waxaan maanta halkan isugu kaan keentay hay'ad cusuban oo la yidhaahda GCOM oo aad iyo aad noo farax gelisay haddaan beeraleynahay wakhtigan adag een ku jirno falaadkan imaaday la imaadeen fikrad aad iyo aad u qiimo badan, taasoo annagoo beeraley oo badan oo ka kooban beeraha Garissa County arrin maalgelin iyo ma aragtay tacaawur iskugu kaan dartay oona fikrad fiican la imaatay oo nagu guddoonsiisay qalab aan ku samata bixina beeraha biyaha soo galeen ee injimada biyaha naga qaadeen, beeraley fara badan ay ku khasaartay, dhibaato fara badan ay ka dhacday. Ayaa hay'addan oo cusuban oo maanta fikrad aad iyo aad u fiican beeraleyna saan arkaya horumar fiican gaarsiinayso ayaa noogu qaybisay qalab aad iyo aad u qiimo badan.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay hay'ad cusub oo la yidhaha GCOM ayaa fikrad fiican oo aad noo cajabgelisay iyo wacyigelin fiican wayna siisay, kaalmaadka fiican oo aad aan indhaha u kala qaadnana wayna siisay, macruufo fiican oo naga maqneedna way keentay. Marka hay'addaas oo la yidhaha GCOM iyo urur la yidhaha Garissa Farmers Network mahad baan u celinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, mas'uuliyiinta GCOM ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in dadaal badan ay ku bixiyaan sidii wax loogu qaban lahaa bulshada.